Ceelgaras waxa uu soo galay gacanta dowladda, Ruunirgoodna kaabiga ayaa lagu hayaa. Al-Shabaab cagaha ayay wax ka dayeen markii ay arkeen xawliga ay ku socdaan ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ayaan idiin haynaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid, hana iloobin inaad muuqaalka noolaa garayso. Iyadoo aad la wada socotaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgal ballaaran oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kana soconaya qaybo badan oo dalka ah, laakiin xooggiisa hadda uu ka socdo dhanka Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka waxa ay maanta si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Ceelgaras oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo in ka badan 10 sano ay maamulayeen ama gacanta ay ku hayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ceelgaras oo ahayd magaalo istaraatiiji ah ayaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab markii ay ogaadeen inay kusoo wajahan yihiin ciidan badan oo xoogga dalka ah, waxa ay bilaabeen inay halkaasi isaga cararaan, taasoo keentay in dagaal la'aan ay ciidamada isgarabsanaya, waa kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalke, ay gudaha u galaan. Inkastoo lasoo sheegayo in qarax uu ka dhex dhacay gudaha Ceelgaras, halkaas oo lagu soo waramayo in uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho dhaawac. Laba mas-uul oo ka kala tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku geeriyooday qaraxan, iyadoo dhaawacna uu jiro. Hase ahaatee, Ceelgaras xaalkeeda amni hadda aad ayuu u hagaagsan yahay. Ciidanka waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo baaritaano ah. Waxaa la baarayaa miinooyinka la sheegay Al-Shabaab inay ku aaseen gudaha magaaladan, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidanka qaarkood ay soo saareen, kuwa kalena ay haatan doonayaan in ay soo saaraan ama ay ku raad joogaan. Waxaa loogu tagay dad deegaan oo ciidanka soo dhaweeyey, kuwaas oo u muuqda markan inay gaartay neecawda dowladnimada, isla mar ahaantaana waxa ay u riyaaqsan yihiin qorshaha ay ciidanka dowladda ku yimaadeen halkan. Inkastoo Al-Shabaab maalmahan dambe ay wadeen taatika ama qorshe dagaal oo ah inay isaga cararaan deegaanada ka hor inta aan la soo gaarin, isla markaana aanay dooneynin inay galaan dhowr dagaal, maadaama ay bilaabeen markii deegaan loo socdo inay ka baxaan, hase ahaatee ay si gaadmo ah maalmo kadib deegaankaas ama degmadaasi ay kusoo qaadaan weeraro, sidii horeyba uga dhacday qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ay ciidanka xoogga dalka kala wareegeen argagixisada. Geesta kale, haddii aynu eegno dhanka Shabeellaha Dhexe, wararku waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Runirgood ee ku sugan argixisada Al-Shabaab, iyada oo deegaano kaabiga ku haya degmadani ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka maalintii shalayta ahayd ay la wareegeen. Cadcadday iyo Cadaanlixe ayaa ka mid ah. Waxaana qorshaha uu yahay in ciidanka xoogga dalka ay gebi ahaanba dib u qabsadaan dhammaan deegaanadii ay hore uga soo baxeen. Waxaana amar ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadatashi ballaaran oo saraakiisha xoogga dalka ee kasoo jeeda deegaanadan iyo dadka deegaankaba kadib la isku afgartay in la ballaariyo howlgallada, mar dambena Al-Shabaab aan fursad loo siinin inay dib u qabsadaan ama ay ku hamiyaan inay mar kale ku laabtaan deegaan hore gacantooda looga saaray. Sidoo kale waxaa soconaya qorshe kale oo aad u ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado, taasoo ku aadan in dhammaan deegaanada laga xoreeyo argagixisada la geeyo ciidamada booliiska Soomaaliya, maadaama shaqadoodu ay tahay booliiska inay sugaan ammaanka deegaanka ama degmada la qabto. Sidoo kalena qorshahan waxa uu ka mid yahay qorshayaasha horey ay usoo jeedinayeen khubarada ammaanka, marar badanna aan halkan idinkaga tabiyey. Waayo, ciidanka militariga ee dagaalamaya markii ay deegaan ama degmo qabtaan waxay u baahan yihiin cid ay ku wareejiyaan halkaasi si ay iyaga howlgallada kale usii wadaan. Hase ahaatee, haddii ciidamada qabta deegaanka ama degmada iyaga un laga sugo inay halkaasi joogaan oo ammaanka ay xaqiijiyaan, waxaa yaraanaya awoodda ciidamada, oo sababto ay tahay tirada markii looga tago qaarkood gudaha deegaanka ama degmada, waxaa loo baahan karaa tiro ka badan oo howlgallo sameeya. Sidaas darteed, hadda markii ay booliiska tagaan meesha laga saaro argagixisada, waxaa sahlanaanaysa in ciidanka ay sii wadaan howlgalka oo ay sii aadaan deegaano kale, iyaga oo aan hal askari uga tegin meesha ay qabteen. Booliiska shaqo adag ayaa usoo baxday oo markan waa la iskala tegay magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee nabdoon ee ay ku sugnaan jireen. Markan waxaa la doonayaa inay ka qayb qaataan howlgallada dib u xoreynta oo amnigana ay wax badan sugaan. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsanid.